Dowladdii Maraykanka seefta ayay waqti xaadirkan markaasi galka kala baxday. Muwaadin Soomaali ah oo dalkaas in muddo ah markaasi ka shaqaysanayay, musuqii ugu xoogganaana halkaasi markaa lagu eedeeyey inuu ka sameeyey, lacago badanna uu markaasi ka lunsaday dowladda Maraykanka, muddooyinkii ugu dambeeyey xogtiisana markaasi la raadinayay kuna dhudhuumanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waqti xaadirkan markaasi dowladda Maraykanka loo gacangeliyey. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa ninkaasi gacanta markaasi ku dhigay. Waxaase markaa la sheegay in safaaradda Soomaaliyeed ee Maraykanka ee Muqdisho in markaasi lagu wareejin doono saacadaha ina soo aadan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa markaasi arrintaa kadib dowladda Maraykanka ay markaasi uga mahad celisay shaqadii adkeyd ee uu markaasi ka qabtay. Waxaase arrinta ugu weyn ilaa iyo hadda inta badan dhinacyadu ay markaasi sheegeen ayaa ah in qorsho badan oo ballaaran ay dhinacyadu markaasi leeyihiin, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi qaadeen tallaabooyinkii ugu halista badnaa. Hase yeeshee, maxaa waqti xaadirkan markaasi soo kordhay? Ninkan hayb ahaan halkee ayuu markaasi ka soo jeedaa? Dowladda Maraykanka maxay tahay lacagaha uu waqti xaadirkan markaasi ka lunsaday, iyo guud ahaan dhinacyada iyo tallaabooyinka adag ee waqti xaadirkan markaasi la qaadayo? Durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi ku jawaabeen iyo dowladda Maraykanka oo iyadu markaasi qaadi doonto dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan iyagu waxa ay markaasi tilmaameen in dhinacyadu guud ahaan iyagu marba marka kasii dambeysa ay la imaanayeen khatar weyn oo ay markaasi ka digayeen. Dowladda Maraykanka shakhsiyaad Soomaali ah ayaa iyagu markaasi wax ka lunsaday, shakhsiyaad Soomaali ah ayaa iyagu marba marka kasii dambeysa ay iyagu raadinayeen xogtooda. Haddaba ninkan sidee lagu helay? Maxaase soo kordhay? Durbaba dhinacyadu iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi arrintan bannaanka u soo baxday. Madaxa FBI-da ee Minneapolis, ninka lagu magacaabo Christopher Dodson, ninka lagu magacaabo ayaa uga mahad celiya dowladda federaalk ee Soomaaliya soo qabashada Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle ayaa lagu magacaaba. Ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed. Maalinkii Khamiista ahaa ayaa xogtiisa la helay. Goordhow ayaynu markaasi ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya halka uu markaasi Muqdisho kaga sugnaa ayay iyagu markaa gacanta ku soo bandhigeen. Hase yeeshee, maxaa waqti xaadirkan markaasi soo kordhi karaa? Dhinacyada iyo weliba xogtoodu halka ay markaasi tegi karto, siyaabo kala duwan miya arrintan markaasi loo soo bandhigay, iyada oo durbaba dhinacyadu iyo qaabka ay markaasi wax ku socdaanna aad iyo aad markaasi loo taxliiliyey? Durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi cuskadeen, ninkan lacagta uu markaasi lunsaday waa lacago markaasi gargaar ah dowladda Maraykanka ay markaasi ugu tala gashay in dadka Soomaaliyeed markaasi lagu taakuleeyo. Hase yeeshee, ninkan dhalashadiisa markaasi waxa uu ka soo jeedaa dhinaca iyo weliba beesha Habargidir. Hase yeeshee, Mahad Maxamed Salaad markan waxaa dul hoganaysa su'aalihii ugu adkaa. Dadka uu isagu markaasi ka soo jeedana waxa ay markaasi iyaguna leeyihiin cadow ayaa wiilkeennii markaasi loo gacangeliyey. Arrintan waa arrin markaasi laga qumanaa, arrintan arrin soconaysa ma ahan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaynu ugu baahannahay, ayay yidhaahdeen, in ay la timaado qorsho cad oo arrintan markaasi ku saabsan qaabka markaasi looga hortegi karo, iyada oo markaa arrintan shisheeye dal kale in ninkan gacanta loo geliyay ay sababi karto in dowladda federaalk ee Soomaaliya kacdoon xooggan ay arrintan markaasi ku keento. Siyaabo kala duwan ayaa arrintan markaasi loo faaleeyey, siyaabo kala duwan ayaa arrintan markaasi loo soo bandhigay. Hase yeeshee, kacdoonkii ugu weynaana waa ka dhalan doonaa. Durbaba dowladda federaalk ee Soomaaliya su'aalihii ugu adkaa ayaa waqti xaadirkan markaasi dul hoganaya. Ninkan la xiray.
Ninkan xogtiisu dowladdu waxaa markaasi looga baahan yahay in qorsho cad ay ka bixiso. Muwaadinkii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayuu la mid noqonayaa, ayay yidhaahdeen odayaal badan oo beesha Habargidir iyagu ka tirsan, arrinkanna markaa iyagu ka hadlay. Durbaba markaasi waxaa lasoo kala bandhigay qorshayaal ballaaran, qorshayaal cad oo arrintan markaasi looga hortegi karo iyo weliba sida ay markaasi waqti xaadirkan wax ku socon karaan. Arrintan waxa ay markaasi u baahan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu ay markaasi la timaado qorsho kale oo arrintan markaasi lagu wajahayo, maadaama sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u socdaan dowladdu markaasi lagu sababeeyey in ay iyadu markaa arrintan qaabka ay markaasi u abbaartay iyo qaabka ay markaasi u martay iyo sida ay waqti xaadirkan markaa wax u dhici karaan. Waa qorshayaal ballaaran. Siyaabo kala duwan ayaa arrintan markaasi ay dowladdu fadeexad culus dul hoganaysa ugu noqon kartaa, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan. Dhowaan waxaan halkan idinkugu baahinay Maraykanka in uu shaaciyey xubno badan, siyaasiyiin xitaa ayaa ku jiri doona dadka la xiri doono, Maraykanka uu amri doono in Soomaaliya lagu qabto laguna xiro. Maxaa yeelay dad badan oo dhalasho waddankaasi ka haysta ayaa jira, lacago halkaasi musuq ah, lacaga soo lunsaday. Ninkan Cabdikariin ayaa la yidhaahdaa Ciidle, beesha Habargidir, weliba Cayr ayuu markaasi ka soo jeedaa. Mahad Maxamed Salaad iyo isaga ayaa isku dhari ah. Marka arrintaas waxay keeni kartaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya xitaa kiisaska ay lugta la galaan xubno badan oo iyadu markaasi ka agdhow. Waana qorshe ballaaran, istaraatiijiyad adag, sida ay markaasi wax ku dhici karaan iyo sida ay arrintan markaasi wax ku noqon karaan. Dowladdu in lagula xisaabtamo ayay qabi doontaa, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi keenay. Laakiin beesha uu ninkan ka soo jeeda waxay yidhaahdeen ninkan waxay u badan tahay in siyaabo kala duwan kiiskiisa markaa loo galo, maxaa yeelay sida xilligan markaasi su'aalaha adag la isku weydaarsanayo iyo dowladda Maraykanka oo iyadu markaasi ruclo orod xilligan markaasi ku haysa dadka Soomaaliyeed. Minneapolis gobolka la yidhaahdo waxaa jirta in dad yow badan ay iyagu lacaga ka soo lunsadeen. Laba wadanna ayay ku sugan yihiin dadkaas, waa Kenya, Nairobi oo daara dhaadheer ay ka jeexdeen, iyo sidoo kale Muqdisho oo iyaguna daara dhaadheer ay ka jeexdeen. Marka Maraykanka wakhtigan wuxuu wadaa Soomaalida lacagaha lunsatay kala shaandhayntii ugu adkeyd ayaa wakhtigan dhici doonta. Ninkan goordhow Maraykanka ayaa laga dejin doonaa, diyaarad gaar ah ayaa qaadi doonta, halkaas ayaana lagu maxkamadayn doonaa. Laakiin ninka qoraalka soo qoray FBI da wuxuu yidhi: dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, waxaan uga mahad celinaynaa sida ay kiiska nagala shaqaysay, waqti ugu bixisay, dadaalkii ugu badnaana ay arrintan markaasi u gelisay. Laakiinse dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka kale waxaa dul taalla su'aalo adag: muwaadin Soomaaliyeed oo dal kale oo cadow ay raadsanayaan in loo gacan geliyo, waayo xitaa maxaa dalkii loo diiday in lagu maxkamadeeyo, arrintiisa lagu galo? Halkaasaa ka dhalan doontaa. Marka Mahad Maxamed Salaad beeshiisu markaa kalsooni badan ma siin doonta ayaa la leeyahay oo arrintan awgeeda markaasi ku saabsan. Laakiinse waxaynu baaris ku wadnaa ninkan goorta Muqdisho markaasi laga sogootin doono ama markaasi laga ambabixin doono, sida uu markaasi kiiskiisa u dhaco ilaa iyo Maraykanka sida uu markaasi kiiskiisa u dhacana halkan ayaan Family Qoraansi Media markaa kula wadaagi doonaa. Annagu markasta waxaynu leenahay qorshayaal cadcad oo ballaaran iyo weliba qorshayaal culus oo kiisaska aynu markaasi wax ku wajihi karno. Siyaabo kala duwan ayay arrintan markaasi u noqotay in dhinacyadu ay ula falgalaan, maxaa yeelay iyada oo durbaba ay markaasi soconayso istaraatiijiyadii ugu adkayd, lagama maarmaan arrintan u ahi durbaba dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaanna waxaa la isu barbardhigayaa kiisas culus. Maxaa yeelay dowladda Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeya dadyow kala duwan ayay markaasi shaacinaysay oo Soomaali u badan. Maalin hore waxaa lasoo bandhigay liis Soomaalidii ugu badneed oo lacaga kala lunsaday Minneapolis, Minnesota, Maraykanka, gobolka Texas hataa la yidhaahdo, halka gobollo badan oo Maraykanka ka tirsan, lacaga autismka markaasi loogu talagalay dadka qaba caruurta yar, lacago xitaa malnutritionka wax la yidhaahdo, iyaduna markaas la sheegay in dadyow badan oo Soomaaliyeed ay lunsadeen, iyagoo dhahaya dalkeena Soomaaliya dowlad la-aanaa ka jirta, lacagahaasaan u baahannahay aan ku maalgelino, lacagihiina guryaha lagu jeexanayo. Marka Maraykanka wax kastoo la qaldo waa ogyahay isaga. Dad Soomaali ayaa hataa la shaqeeya. Haddaad wadankaas dembi ka geysato ama qof kusoo disho, qof wax kusoo waxyeeleyso, ma fakanaysid. Dunida meel walba aad joogto, Maraykanka dadka FBI da la shaqeeya aaday u badan yihiin. Hadda Soomaaliya waxaa la qiyaasaa in kumanaan qof oo Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan safaaradda Maraykanka hadday noqoto, FBI da Maraykanka hadday noqoto, dadyo kala duwan. Mana ka tirsano oo hay-addaas uma diiwaan gashano ilaa iyo mustaqbalkooda inay lacaga ka qaadanaan, laakiin xogtay gataan. Marka xaalku waqti xaadirkan markaasi waa adag yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya su-aalihii ugu adkaa ayaa waqti xaadirkan markaasi dul hoganaya oo muwaadinkan Soomaaliyeed shalay haddii muwaadin Soomaaliyeed lagu eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u gacan geliyey dowladda Etoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, marar badanna waraysi uu kasoo muuqday arintaas caloolxumo badan in ay ka muuqato la dareemayo, walwalka iyo weliba walbahaarka waqti xaadirkaasi ka dhashay. Hadda mucaaradka jid ayaa loo furay. Dadka Soomaaliyeed weliba kacdoon ballaaran ay markaasi ku kicin karaan. Kii adiga Soomaaliga ahaa ee sharafkaaga iyo maqaamkaagii sare u qaadi rabay waxaa laga soo celiyay dalkii Maraykanka, isagoo halkaas ay casuumtay FIFA, halka kan kale ee Soomaaliyeedna adigu aad dhiibayso. Meeshaas ayaan daradii ugu weyneed ayaa waqti xaadirkan taagan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISAna su-aalihii ugu adkaa oo kiiskan markaasi ku saabsan ayaa dul hoganaya. Markasta waxaynu idiin soo bandhigi doonaa sida ay markaasi wax u dhacaan, qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyada, siyaabo kala duwan oo arrintan markaasi loo tilmaamayo, xaalka dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax u socdaan. Muuqaaladeenna dambe ayaynu idinkula soo wadaagi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan kiiskan sidee ayay markaasi ugu dabaalan doontaa, xilli mucaaradka ay markaasi la'yihiin wax ay dowladdu markaasi ku dhaliilaan? Tallaabooyin wakhtigan oo kale haddii dowladda joogta ay qaado, fursaday siisaa mucaaradka. Marka waa qorshayaal ballaaran oo cad oo dhinacyadu ay marba marka kasii dambeysa ay leeyihiin. Halkan ayaanu jecelnahay inaan idinkula wadaagno, laakiinse muuqaalka waa inaad markaasi inoo fogeysaan. 31,000 ayaynu markaasi galnaa, waan kusii dhownahay aan idhaahdee, wax ka yar 200 ayaa ka harsan. Waan rajaynayaa in 31,000 muuqaalkan aad markaasi ku buuxin doontaan. Annagu markasta waxaa inoo farxad ah Family Qoraansi Media dadka nala soo xiriira. Hadda dad badan baa nala soo xiriiray, goobo badan oo dhibaatooyin ay ka dhaceen iyo weliba falal aad u xun. Waan ka soo hadli doonaa, baaris ayaynu markaasi ku haynaa. Dhinaca Baardheere ayaa markaasi xog naga soo gaaraysa oo dad lagu laayay halkaas. Marka saacadaha ina soo aadan baaristeenna way noo soo gabagaboobi doontaa. Nairobi iyaduna markaasi xogo badan ayaa kasoo socda oo muuqaalka dambe aynu markaasi idinkula wadaagi doono. Xiriirka wadamada Soomaaliya iyo weliba Kenya iyaduna markaasi xog kale oo dheeraad ah ayaan muuqaalada dambe idinkula wadaagi doonaa, laakiinse muuqaalka noo fogeeya. Markasta idinka ayaa na xukuma. Markasta dadkeena Soomaaliyeed ee nala soo xiriiraya aragtida suuban, xalaya ugu dambeysa dadyo dhowraa nala soo xiriiraya aragti suuban, way nooga mahad celinayeen Qoraansi Media halka ay markaasi maanta taagan tahay. Qoraansi Media iyo weliba xogta sida degdega ay markaasi usoo gudbiso, warbaahintii ugu horreysaan nahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad marka la celinayay idinla wadaagtay xogta shalayaan u malaynaya inay tahay. Marka Qoraansi Media meel kasta waa loo joogaa. Marka xogteedu markasta sida ay wax usoo dhacaan kaasaa nagula soo gudbiya annaga. Halkaas ayay dadka Soomaaliyeed nagula soo wadaagaan. Dadka fariimaha wanaagsan noo soo gudbiya waan u mahad celinaa. Kuwa fariimaha xun noo soo qorana waxaan leenahay waxaad idinku doonayseen kama hadlin, aragtidiina rabnay inaad ku shaqaysaan, aan ku shaqayno, laakiin way suuroobi weyse. Annagu aragti kuma shaqayno, siyaasi kuma xirnin, shacabka Soomaaliyeed annagu u shaqaynaa. Marka muuqaalkan meel fog noo gaarsiiya. Muuqaalka like waa inoo muhiim. Annagu markasta waan idinku celinaa, muuqaalada dhammaantoodba waa inaad markaasi noo like garaysaan sida aan dadaalka markaasi halkan ugu bixinayno. Idinkuna waan filayaa in aad markaasi muuqaaladeena meel fog u gaarsiin doontaan. Xogo badan ayaa markaasi soo socda Soomaaliya iyo weliba doorashooyinkeedu, iyaduna markaasi baaris ayaynu ku haynaa. Maxaa lagu heshiin doonaa?
Kulanka toddobaadkan gudihiisa dhici doono maxaa kasoo bixi doona oo ajandayaal ah? Halkan isha ku hay, muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.